Waagaag daawadayaal, aan ku bilaabo faaqidaada ciyaaraha maante. Toddobaad isbuuc la yaable la arkay ayaa tartanka weyn ee La Liga ka dhacay. Horyaalka Spain ee La Liga isbuucan uma ahayn mid u fiican kooxaha hogaanka horyaalka isku hardinaya ee Barcelona iyo Real Madrid. Real Madrid ayaana waxaa guuldaro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Valencia ciyaartii ka dhacday Santiago Bernabeu. Carlo Ancelotti wiilashiisa waxaa looga badiyey 2 gool iyo goola. Vinicius Junior inkastoo rigoor uu khasaariyey, haddana goolka keliya ee kooxda isagaa dhaliyey, waxaana kooxda Valencia ay ku badisay garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2008-dii, markaasi oo sidoo kale 3 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Guuldarada kooxda Real Madrid gaartay laba midba dhibaatay u tahay. Midda koowaad waxay tahay in tartankii horyaalka Barcelona ay kula jireen hadda uu sii xumaanayo ama uu sii yaraanayo. Midda labaadna waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal maalmo kadib ay la ciyaari doonaan tartanka Yurub ee UEFA Champions League, taasina niyajab kale ay ku noqon doonto, iyagoo niyajab leh magaalada London, gaar ahaan garoonka Emirates Stadium ay isgeyn doonaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa ku dhacay wax aysan filayn, kadib markii iyaga oo ku faraxsan guuldarada soo gaartay kooxda Real Madrid, doonayana inay lix dhibcood hogaanka horyaalka ku qabtaan, ay la ciyaareen kooxda Real Betis. Betis Antonio iyo Manuel Pellegriniba siday u baahnaayeen ayay wax u dhaceen kulankii Olympic Stadium ka dhacay. Barcelona ayaana barbaro gool iyo goola lagu celiyey ciyaartan. Kadibna waxaa cara muujiyey ciyaartooyda kooxda Barcelona, gaar ahaan Raphinha, kaasi oo inta uu garsoorka u tagay u sheegay inaysan cadaalad ahayn. Waxa uu sidoo kale gacanqaad ku sameeyey golhayaha Barcelona ee Marc Andre ter Stegen, caradiisa iyo dareenkiisa uu xakameyn waaye awgiis. Hadda waxaa la filan karaa in ganaaxyo waaweyn lasoo saaro, kaasi oo ku dhici kara xidiga muhiimka ah ee kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Raphinha. Labada kooxood, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isbuucan waxay aadi doonaan tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaarta ka dhici doonta Emirates Stadium, halka kooxda Barcelonana ay wajihi doonaan kulan weyn kooxda Borussia Dortmund ee Jarmalka ka dhisan. Labada kooxood ee Spain marka, iyaga oo toddobaadkan la qashqashaaday, haddana tartamada Yurub ee Champions League Arsenal iyo Dortmund ma sii qashqashaadi karaan? Waa su-aal la isweydiinayo. Dhinaca kalena, haddii Real Madrid ay guul daraysatay, Arsenal oo la ciyaaraysay isbuucan tartanka Champions Leaguena ma faraxsana, waxaana ay si la yaqaano usii lumiyeen tartankii horyaalka Premier League ay ugu jireen. Kulan Arteta uuna siiyey dhammaanba ciyaartooydiisa muhiimka ah ee Bukayo Saka, man waa ninka la yidhaahdo Martin Odegaard iyo ciyaartooyga kale ee Martinelli. Waxaa Arteta kooxdiisa u suurta gashay inay gool la hormarto. Leandro Trossard ayaana dhaliyey, laakiin qaybta labaad ee ciyaarta ayaa goolkaasi la barbareeyey. Ciyaarta kadibna Arteta waa qirashuu sameeyey, wuxuuna yidhi: "Ma filaynin runtii wixii dhacay, sida hadda aan hana tartanka horyaalka gacanteenu kasii baxaya." Waxa uu sidoo kale ku goodiyey in Real Madrid kulanka ay la ciyaarayaan ee Champions League wax weyn oo ay taageerayaashu ku farxaan ay ka samayn doonaan. Arsenal weligeed kuma guuleysan tartanka Champions League, waxaanay ololahan ku jiraan koodii ugu fiicnaa tan iyo 2006, markaasi oo kama dambaysta Barcelona ay kaga qaadeen sideed dhamaadka. Haddii ay ka gudbaan Real Madrid, mar kasta waxaa la yidhaahdaa kooxda Real Madrid ka gudubta waa kooxda ku guuleysata tartanka Champions League. Arsenal marka ciqaabtaasaa hortaalo ah imtixaan adag oo ah haddii labada lugood Real Madrid ay kaga gudbaan, Champions of the Europe ayaa loo caleema saari karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah caadooyinka la barta sanadihii ugu dambeeya sidaas ahaa. Koox kastoo Champions League qaadaysa 10kii sane ee ugu dambeeyay ku dhawaad, kooxda Real Madrid soo reebtay ahaan jirtay oo tartan ku guuleysanaysay. Dhinaca kalena, horyaalkii Faransiiska waa lagu kala baxay. Paris Saint Germain ayaana ku guuleysatay. Luis Enrique iyo Paris Saint Germain ayaana xaqiijistay horyaalka Ligue 1 kadib markii ay guul ka gaadheen kooxda Angers kulankii xiisaha badnaa ee habeenkii xalay dhacay. Naadigan ayaana sii wata hadda taariikhda uu ka sameynayo kubadda cagta Faransiiska. Waa markii 11aad oo Paris Saint Germain ay ku guuleysanayso horyaalka Faransiiska 13kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Kaliya kooxaha AS Monaco oo 2016-17 ku guuleysatay iyo Lille oo 2020-21 ku guuleysatay ayaa kooxaha kasoo dhexgalay. Kahor inta aysan kicin duufaanta Qatar ee maamusha kooxdan, PSG waxay ku guuleysatay keliya laba horyaal, kuwaasi oo yimid 1986 iyo 1994. Horyaalkii ugu dambeeyey ee xalay ay qaadeen, PSG wuxuu ka dhigayaa naadiga ugu guulaha badan horyaalka Faransiiska, iyadoo haysata 13 horyaal, waxaana ay ka sara mareen kooxda kusoo xigta ee Saint Etienne, kuwaasi oo sagaal jeer horyaalka Faransiiska ku guuleystay. Saddexaadna waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Olympique de Marseille oo iyaguna ku guuleystay sagaal koob. Waxaa sidoo kale kusoo xigta kooxda Monaco oo sideed jeer ku guuleysatay horyaalka Faransiiska. Laakiin Marseille markii ugu dambeysay horyaalka Faransiiska ay qaada waxay ahayd 2009, 2010, maadaama waqtigaasi dib u dhiska kooxda PSG uu bilaabanayay. Wixii intaasi ka dambeeyana xoogga ugu badan horyaalka Faransiiska PSG uu ahaa, laba jeeraa laga soo dhexgalay oo kooxaha Lille iyo Monaco ayaa markaasina yimid oo ka dhexgalay. PSG hadda waxay isku diyaarinaysaa kulanka Aston Villa ay kula ciyaari doonaan tartanka Yurub ee UEFA Champions League lugta hore wareega quarter finaliska, waxaana hadda ay sii wadi doonaan raadinta koobkoodii ugu horreeyey ee Champions League inay ku guuleystaan. Intaasi waxaa dheer, koobka kooxaha dunida oo Maraykanka lagu qaban doono ayay u safri doonaan, iyagoo halkaasi kula kulmi doona naadiyo waaweyn oo dunida ka dhisan. PSG marka duufaan isbeddel weyna ku dhacay, taasi oo kubaddii cagta ee kooxdan dhan saameyn ku yeelatay, oo kooxdu waxay isku bedeshay naadi ka mid a kuwa ugu waaweyn dunida. Laakiin kahor inta maalqabeerada Qatar kooxdan aysan iibsan, PSG cid kubadda cagta dunida ka taqiinay oo ma jirin. Dhinaca kalena, daawadayaal, caawa kulan weyn oo horyaalka England ee Premier League ka tirsanaa la ciyaari doonaa, waana ciyaarta Manchester Derby, taasi oo ka dhici doonta garoonka Old Trafford maqribkii 12-ka iyo barkaa la daawan doonaa. Ciyaartan xiisaha badan ma ahan Manchester Derby xamaasad, xiiso, dareen la mid ah kuwii hore markaasi leh, laakiin wuxuu noqon doonaa kulan labada macalin la wada eegi doono, sababta Amorim saddex ciyaarood uu la ciyaaray tababarahan Pep Guardiola wuu ka fiicnaa oo natiijooyinka wuu ka qaatay. Guardiola wuxuu rabaa Amorim inuu ka aarsado. Taas marka waxay keenaysaa hadda in labada macalin la fiirsado, laakiin aan la fiirsanin derbiga Manchester iyo kulanka muhiimadda markaas uu yeelan doono, sababtoo ah Manchesterna kaalinta 13aad ay ku jiraan, Manchester Cityna waxay ku jiraan kaalinta shanaad ee kala sarreynta horyaalka England haddii aysanba kasii dhicin. Liverpoolna kooxda Fulham ay la ciyaari doonaan 10-ka ama 4-ta galabnimo ee maanta. Liverpool guul ay gaartaana waxay ka dhigi doontaa 15 dhibcood oo nadiifa inay hogaanka horyaalka ku qabtaan, waxaana hadda dhiman sideed kulan ilaa iyo toddoba kulan. Liverpoolna waxaa loo calayma saari karaa horyaalkan saddexda kulan ee soo socota. Weliba Arsenal, Chelsea iyo Tottenham isugu xigi doona ama kulamada kusoo xiga qayb ka noqon doona. Waxaa la filan karaa marka Arsenal naftirkeeda inay saf u geli doonto kooxda Liverpool oo ay u sacbi doonaan oo ay dhihi doonaan: "Waxaa tihiin jaalayaal, hogaamiyaashii horyaalka, Champions of the England, waxaa tihiin koox maamuus mudan," oo ay sacabaha markaasi isugu tumi doonaan si ay u weyneeyaan ku guuleysiga ololahan Liverpool horyaalka England ee Premier League. Ciyaaro kale oo waaweyn markaas sidoo kale dhici doona. Natiijooyinka ciyaarahaasi iyo waxyaabaha kale ee soo kordhana faaqidaadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Guud ahaana faaqidaada ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid la mid ah haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.